Waxaad samaysay waa la garanayaa inaad ku fashilantay, hadday ciidan tahay, hadday hoggaamin tahay, hadday dal tahay. Ummaddii waad kala jarjartay, ummaddii waad iska wada hor keentay, ummaddii maalin walba waad u hanjabaysaa oo ma garanaysaaye waad u hanjabaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa masiiba weeyaan. Waxaa kalena aad iyo aad ula yaabay oo runtaa iyaduna masiibo kale ah, waxaa tii 7dii sanaan dalka xukumayey waxbaan beranaya baa tiri. Malaa madaxweyne, waxaan u malanayaa, Allaha u naxariistay, inaad daawatay riwaayaddii Sooraan uu ka matelay isagii Jawaan iyo abmaalinta kale ee la weydiiyey, lagu yidhi: "Waa bal waxaad nooga warantaa, waan ku doornay, maxaad ummadda u qabatay?" Sooraan mid buu kugu dhaamay, Allah u naxariisto, runtuu sheego, wuxuu yidhi: "Waarnu waxba idiima qaban, laakiin dawladdu waan ciriq ciriq u raacayay," buuhi, "oo ummad baan kala bartay oo maanta ayaan wax qaban karaa," buuhi. Adigu laakiin maad odhan taase, waxaad tidhi: "Idoorta, maantaan wax qaban karaaye." Waxaan ku leenahay ummadda ka xisho oo ummadda cayda ka daa oo ummadda runtii hala soo hor istaagin waxaana mutaysnayn. Oo 7dii sanaa dalka hayse waxaad qaban weyday maanta qaban maysid. Ummadda caadifadda iyo qabyaaladda kugu olanaysana waxaan ku leeyahay waa dalkiina iyo dalkiina u tudha. Maanta wallaahi haddaad soo celisaan Cabdi, muxuu ahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi, inaanay Soomaaliya mid mid ka raacayaa jirin. Sababtuna wax kale maaha, dadkii iyo dalkii intaba waa baabi'iyey. Wax uu maanta inaga tegey ma jiro. Ummadu qofkaas oo kale xataa inay u soo baxaan iska daaye, xataa inay codayaan iska daaye, uma soo baxaan. Damiirku waa inay ummaddu yeelataa, waa inay maanta fartooda kaga faa'iidaystaan. Waxaan u soo jeedinayaa beelaha ku sugan bariga Somaliland, maanta jaanis baan haysannaa, fursad baan haysannaa, 2 maalmood baa inoogu hadhay. Waa inaan jaaniska ka faa'iidaysannaa oo iska hor dhaqaajinnaa oo dalkii dalka u tudhnaa oo aan shilin la eegin oo aan qabiil la eegin oo dalkaiyo dalka loo tudhaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.